بكتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والسلام عليكم ورحمته تعالى وبركاته. وتفسير كيني جزء عامة waxaynu ka qaadaynaa suuratu lmutafifiin. Suuraddani waa 36 aayadood. Culamada qaar waxay leeyihiin sida Cabdullaahi bnu Mascuud iyo Taxaak iyo Muqaatil, suuraddani waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay intaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam soo hijroon. Cikrima iyo Xasanna waxay leeyihiin suuraddani waa suurad waxa weeyaan awalkeedu uu yahay, iyo Qataada radia allahu canhuma, suuraddani waa suura madaniya, waa suurad kusoo degtay magaalada Madiina. Hase yeeshee waxaa laga reebayaa un 8 aayadood, ina aladiina ajramuu laga bilaabo ilaa dhammaadka waxa weeyaan suuradda, intaasun baan madani ahayn oo maki ah. Marka waxaynu odhan karnaa wa madaniyatu alawaa'il makiyatu alawaakhir. Suuradda bilowgeeduna Madiine ayay kusoo degtay, dhammaadkeeduna Maka ayuu kusoo degay. Waa inay dhacdaa inta badan waxaad arkaysa suurad dhan oo kaamila oo hal aayadoo ka midii ay kusoo degtay Maka, inta kalena ay tahay Madiine, waxa weeye madani. Marka rasuulku mar hadduu soo hijroodo magaalada Madiine yimid, qur-aankaas hadduu doono Madiine xuduudkeeda wax ka baxsana kusoo degay, waxaa la odhanaya qur-aankaasi waa madani. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylu lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay weylun, halaag baa u sugnaaday iyo cadaab, lilmutafifiina, kuwa nusqaaminaya ee dhimaya miisaanka iyo miisaamidda, aladiina kuwaasoo idaktaaluu markay dadka ka miisanayaan, aladiina kuwaasoo idaktaaluu markay ka miisanayaan cala annaas ay min annaas, dadka xaggooga, yastawfuuna, iyagu way oofsanayaan. Ma ogola miisaan kala dhiman in la siiyo amba miisitaan waxay ka dhiman yihiin. Waidaa kaaluuhum, markay iyagu ay dadka wax u miisaamayaan ay u miisayaan, aw wasanuuhum, amba ay u miisaamayaanna, yukhsiruuna, way dhimayaan oo way nusqaaminayaan. Waa sifo aada u liidato wey oo cadaaladda ka fog. Alaa yadunnu, miyaanay u malaynayn, ulaa'ika kuwa sidaa samaynaya, annahum iyagu mabcuuhuun, in lasoo saari doono, liyowmin, maalin lasoo saaray, cadiimin weyn, yowma alqiyaama. Yowma maalin baa lasoo saaray yaquumu nnaasu, ay dadku u istaagayaan ee u kacayaan, lirabbi alcaalamiina, allaha caalamiinta abuuray, rabbi waxa weeyaan allaha caalamiinta abuuray xaggiisa. Marka yowma yaquumu nnaasu wa min qubuurihim lilxisaabi waaljaza, waxay ka soo baxayaan xabaalahoodii, waxaanay u baxayaan xagga iyo maxsharka si loo xisaabiyo oo qof kastaba waxa weeyaan camalkiisii loogu abaalmariyo. Marka Ilahi subxaana wa tacaala aayaadkan waxay tilmaamayaan mowduuca koowaad ee suuradda, laga bilaabo aayadda lixaad ilaa aayadda toddobaad, waa tahdiid almutafifiin bicadaabi yowmi alqiyaama. Dadka iyagu miisaamidda iyo miisaanka dhimaya ee nusqaaminaya waxaa loogu hanjabay oo ay leeyihiin cadaab maalinta qiyaame. Waana sifo aada u liidata. Qofku hadduu waxa weeyaan amba bakhaar leeyahay amba dukaan uu leeyahay, si fiican dadku inuu wax ugu miisaamo wey, ama miisaan wax u saaro ama kiilo kiilo waxa weeyaan dadka ha ugu xidheen. Waayo ashyaadu marna waxna waa la miisaama, waxna waa la miisaa, labadaba ma banaana qofku waxa weyan khiyaamo inuu ku sameeyo. Sifadan waxaa kutusinaysa inay aada u liidato. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun, marka iyaga wax loo miisaamayo amba loo miisayo ma ogola in yar inay ka dhinaato, way ku xiijinayaan, waxay rabaan waxooga in loo dhammaystiro. Waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum, marka ay iyagu dadku wax u miisayaan amba ay u miisaamayaanna, yuksiruuna, way nusqaaminayaan. Qaar baa la sheegi jiray miisaanka wuxuu leeyay laba kafadoodoo waxa wey midna la saaro miisaanka, yacni waxa wax lagu miisaamay, midna raashinka waxa weyaan lagu shubo. Marka qeybtan raashinka lagu shubayo ayaa xagga hoose waxay kaga dhajinayaan maalan baashan magnetka waxa weeyaan wax jiidata. Dabeetana marka taa la saaro ee hadhow wixii loo baahnaa lagu shubo raashinkii.
Qasab waxa weye miisaankii waxbaa degaya, taas waxa wey nusqaamin baa ku jirta, waa nooc khiyaamo ah. Mar haddii aanay dadku aanay arkayn, lakiin Ilahi baa subxana wa tacala qofkaa daalacanaya, waana khiyaamo aada u weyn weyn. Qofkuna hadduu doonayo in waxa weye xoolihiisu iyo hantidiisu Ilahi subxana wa tacaala u barakeeyo, waa inuu si fiican wax ugu miisaamo dadka oo ka fogaado waxa weeyaan qish iyo waxyaabaha xaaraanta. Waayo mar haddii lagu yidhahdo kiilo noo miisaan ama noo miis ood wax ka dhinto, wax kugu maqan wey, waa xaaraan cuntay wey. Rasuulkuna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka lacag xaaraana ama raashin xaaraana cuna oo waxa weeyaan kadibna hadhow ku naaxa qeybtaa jidhkiisa ka mid ah ee zaa'idka ah ee uu ku naaxay, sababtuna ay tahay xaaraan u cunay, naar baa mudan maalinka qiyaame. Marka aayaadka waxaa ku sugan tahdiid iyo hanjabaad Ilaahi subxaana wa tacaala iyo goodi uu u jeedinayo dadka miisaanka iyo waxa weeyaan miisadda nusqaaminaya ee dadka xoqooga waxa weyaan u dhamaystiray. Waylun lilmutafifiin, waylun hoog baa la yidhaha u sugnaaday iyo halaag lilmutafifiin. Rasuulku wuxuu arkay magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam markuu yimid dad fara badan waxyaabaha ku dhaqmaya. Kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam aad buu arrinta uga digay, axaadiis fara badan ay ku sugan tahay. Suuraddan waxaa la yidhahdaaba bal wa awalu suurati nazalat fi lmadiina, suuradii ugu horreeyey ayay ka mid tahay kusoo degay magaalada Madiina bacda alhijra soo degay. Waylun halaag baa u sugnaaday lilmutafifiina, kuwa nusqaaminaya miisitaanka amaba miisaanka. Aladiina kuwaasoo idaktaaluu markay dadka ka miisanayaan iyagu, marka cala annaasna calaa min annaas fad ayaan odhanaynaa maanta. Aladiina kuwaasoo idaktaaluu markay ka miisanayaan cala annaas ee min annaas, markay dadka iyagu wax ka soo miisanayaan, yastawfuuna way dhammaystiranayaan. Waidaa kaaluuhu markay iyagu dadka waxa weeyaan u miisayaan, aw wasanuuhum amba ay u miisaamayaan, yukhsiruuna way dhimayaano way nusqaaminayaan. Alaa yadunnu, halkan waxaa la tilmaamayaa un dadkaasi miyay ilaabeen in aan isa soo saar dambe aanu jirin? Ma waxay moodayaan arrintii inay saa ku dhammaanayso? Maalin dambaa jirto oo xisaab jirto. Maanta haddii aad waxa weeyaan qof aad wax ka qaadato ambaba aada siiso wax kala dhiman, xaqiisuna uu ahaa inaad u dhammaystirto, ogow maalin baa jirta liyowmin cadiim, maalin weyn oo lays soo saari doono oo qof kastaba xaqiisii la siin doono. Maanta haddaad xagga hoose miisaanka dhigato cid aanay ku arkayn waxaad ku shubaysay waxaad saartay, laakiin maalin baa iman doonta Ilaahi subxaana wa tacaala uu kaa gudi doono xumaanta iyo khiyaamada aad ku dhaqanto. Alaa yadunnu miyaanay u malaynin, alaa yaclamu wayuuqinu wayastayqin wey, miyaanay ogeyn oonay yaqiinsanayn oonay ictiqaadsanayn ulaa'ika kuwaas miisaanka iyo waxa weeye miisaanka nusqaaminaya annahum iyagu mabcuuhuuna in la soo saarayo, in la soo saari doono ma ogamiya. Liyowmin maalin in la soo saarayo cadiimin weyn, yowm alqiyaama. Marka inkaar iyo waxa weeyaan layaab baa ku suganoo yacni miisaankii iyo miisaamadiina way nusqaaminayaan, kaanamaa inaanay ogeyn oo aanay ictiqaadsanayn xisaab inay jirto oo lays soo saari doono. Marka macnuhu waa maxay? Haddii ogaan lahaayeen isa soo saar iyo xisaab, maa naqasu fi lkayli waalmiisaan, may nusqaamiyeen waxa weeye miisitaanka iyo miisaanka labadaba, ee xaqa dadku ay ku leeyihiin bay si fiican ugu gudi lahaayeen. Yowma maalin baa la soo saari yaquumu nnaasu dadku ay u istaagayaan ay u kacayaan lirabbi alcaalamiin. Allah caalamiinta waxa weeyaan amba caalamiinta Rabbiga abuuray. Alcaalamiin waxa weeyaan caalam wa kullu maa siwa Allah subxaana wa tacaala, wax kastoo Ilaahay ka soo hadhay ayaa la odhanaya caalam. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiinna bimacnaa waxay dadku ka soo kacayaan oy ka soo baxayaan xabaalahoodii, waxayna usoo baxayaan si loo xisaabiyo loona abaalmariyo. Wayaqifuuna bayna yaday rabbi alcaalamiin, waxaanay hor istaagi doonaan Ilaahay subxaana wa tacaala, sababtuna ay tahay in laga xisaabiyo waxay adduunka kusoo sameeyeen. Qof kastaba markaa waxuu qaadanaya waxa uu soo shaqaystay fii suurati Takwiir saynu kusoo marnay. Aayaadkan laga bilaabo aayadda lixaad ilaa aayadda koobaad ilaa aayadda lixaad waxay tilmaamayaan xurmatu altadfiifi fi lkiili waalwasni, yacni inay xaaraan ay tahay qofku inuu nusqaamiyo amba uu dhimo miisidii iyo miisaamidii marka wax dadka uu miisaamayo. Marka ma banaana amba qadar zaa'ida inaad ka jarto, ha yaraado amba ha weynaado.
Waa shay xaaraan ah oo qofka waxa weeyaan aan u cuntumin. Arrintan waxaa la tilmaamay caaqibadeeda dambeeya waxaa ka dhalan kara. Sidoo kale waxaa ku sugan in tarkiiska la siinayo iyo awoodda sina hore usoo sheegnay albaxthu waljaza. Ilahi subxana wa tacala wuxuu taqriirinayaa in laysu soo saari doono, annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Marka laysoo saaro dabadeedna haddana waxaa ku xigi doona aljaza, abaalmarin. Hadduu shar yahay waa shar, hadduu khayr yahayna waa khayr. Aljazaau min jinsi alcamal. Waxaa kaloo ku sugan maalintan qiyaama inay aada u weyn tahay, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Sababta xagga Ilaahi subxaana wa tacala dadku ugu kacayaane qubuuro looga soo saarayaana waa liyaxkuma baynahum wey, waa si loo kala xukumiyo dhexdooda, oo mid kastaaba waxa uu soo shaqaystay, in kaana khayran fa khayr wain kaana sharan fa shar la siiyo. Wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay: kallaa, waa ka joogsadaan weeye miisaanka iyo miisaan waxa weeyaan miisidda ay nusqaaminayaane. Markaa kallaa hore usoo sheegna waa kelimatu radcin. Ina kitaaba alfujaari, kuwa xumafalayaasha ah kitaabkoogu, yacni kitaabka waxa weya diiwaanka camaladooda ay ku qoran yihiin, la fii sijiin, meesha sijiin la yidhaahdo mid ku sugan weeye. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyo nebi Allow, maa waxa uu yahay sijiinun, sijiin waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiye nebi Maxamedo? Kitaabun, ay huwa sijiinkaasi kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo marquumun la qoray. Weylun, halaag baa u sugnaaday iyo cadaab, yowma-idin maalinkaas, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya ba kuwa xaqa beeniyey maalinkaas halaag iyo cadaab bay leeyihin. Aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, is-abaalmarinta maalinteeda. Waxay inkirayaan oo diidayaan inay jirto maalin laysu soo saari doono oo qof kastaba waxa uu shaqaystay lagu abaalmarin doono. Wamaa yukadibu, ma beeninayo, bihi maalinkaa waxa weeyaan dadka la abaalmarin doono, ilaa kullu muctadin, mid kasta oo xadgudub badan mooyaane mid kale ma beeninayo. Kaa xadgudubka badan oo ahiimin, welina dembi badan. Muctadin waxa weeyaan waa qof xadgudub badan. Marka mid kasta oo xadgudub badan unbaa beeninaya waxa weeye maalintan iyada, welina ahiimin, dembi badan. Idaa tutlaa, marka lagu akriyo, caleyhi korkiisa, aayaatuna, aayaadkaiyo qur-aanka ah, qaala wuxuu odhanaya asaatiiru lawaliini, war waxaan ad akhriyaysaan iyo hadalkani waa hadalladii dadkii hore laga soo gooriyey iyo wixii laga soo qoray wey. Asaatiir alawaliin, sheeke berileed meesha ku haysaa buu odhanaya. Aayaadkan iyaguna waxay ka warramayaan mawduuca labaad ee suuradda oo ah alfujaaru wa jazaauhum yowma alqiyaama, yacni dadka waxa weeyaan xumafalayaasha ah ee taacada Ilaahi subxaana wa tacaala ka hoos baxay iyo abaalmarinta ay leeyihiin ay mudanayaan maalinka qiyaame. Kala ina kitaaba alfujaari la fii sijiin, wamaa adraaka ma sijiin. Marka kitaab waxa weeyaan ina kitaab alfujaar yani waa aladi kutibat fiihi acmaal, waa kitaabka waxa wey lagu qoray acmaashooda. Cabdullah bn Cabaas wuxuu ley radi allahu canhu: ina arwaaxa alfujaari wa acmaalihim la fii sijiin, yacni kitaabkaas ayay ku sugan yihiin arwaaxda fujaarta ah iyo camaladoodu labadaba. Ibnu Cumar radi allahu canhu wuxuu leeyay: hiya alardu asaabicati asufla, toddobada arlata u hooseyso weeye sijiinkani. Waana halka la tilmaamo jannaduna inay ku taallo dusha oo inaga sarreysa, naartuna waxay ku taallaa arlada hoosteeda. Ibnu Caazib, Albara ibnu Caazib radi allahu canhu wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu yihi: sijiinun asfalu sabci araatiin, sijiinku waxa uu ku yaalaa toddobada arlata u hooseysa. Wa cilliyuun waa inoo iman doontaa iyadune, waa halka waxa weeyaan ahlu jannu ay geli doonaane, fi samaai asaabicati taxta alcarsh, toddobada samo halka u sarreysa ayuu cilliyuunku ku yaalaa, oo ah waxa weeyaan Allah raxmaanka carshigiisa hoostiisa. Waxaa kaloo uu tilmaamay Cabdullah bn Cabaas radi allahu canhu uu ka warinayo Kacb alaxbaar, wuxuu leeyahy, wuxuu ii sheegay ina kitaaba alfujaari la fii sijiin. Wuxuu yihi: ina ruuxa alfujaari yascadu biha ila asamaa.
Fata'ba asamaau an taqbalaha. Yani waxa uu tilmaamay ruuxda dadka fujaarta ee xumafalayaasha ahi marka ruuxda nafta laga qaado inay u kacayso xagga samada, ay samada fuulayso. Dabeetna samadu way diideysaa nafta noocaasi khabiitada ee aadka u xun ee liidatay inay aqbasho. Kadibna arlada loo soo dhaadhicinaya, haddana arlada ayaa diideysa. Markaasaa waxaa la geynayaa buu leeyahay oo la gelinayaa toddobada arlo halka u hooseysa, xataa yantahiya ilaa sijiin, halkaasa waxa weeyaan la geynaya. Marka Ilahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyay: ina kitaaba alfujaari la fii sijiin. Nimanka fujaarta ee xumafalayaasha ah diiwaanka camaladooda lagu qorayo waxa uu ku sugan yahay lafii sijiin. Sijiinkii baa la yidhi: wamaa adraaka maa sijiin. Nebi Maxamedow, maxaa ku ogeysiiyey? Hore waxaynu soo sheegnay wamaa yudriika iyo wamaa adraaka. Haddii Nebi Maxamed lagu yidhahdo Qur-aanka wamaa yudriika, inta badan lama sheego. Ilahi subxana wa tacaala ma sheego sababta uu saa u yidhi amba cillada, laakiin wamaa adraaka maa sijiin kitaabu marquum waa inaloo sheegay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nebi Allow, maa waxa uu yahay sijiinun, sijiin waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Markaase waxaa lagu yihi kitaabu marquum, ay huwa kitaabu marquum, kitaab la qoray weeye, waa kitaab la qoray, waa maktuubun fiihi acmaaluhum, waxaa ku qoran camaladoodii waana lagu sugay. Kitaabun ay huwa sijiinkaasi kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo marquumun la qoray oo camaladoodii lagu diiwaan geliyey. Weylun, halaag baa u sugmay baa la yidhi haddana iyo cadaab, yowmaidin maalinkaas, lilmukadibiina, kuwa waxa weeyaan xaqa beeninaya, aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi iddiin, is-abaalmarinta maalinteeda. Marka weylun ay halaakun wawabaalun wa khizyun wey, cadaab iyo hoog iyo ba' baa u sugan kuwa beeninaya biyowmi ddiin, biyowmi aljaza walxisaab walfaslu bayna alcibaad wa tamyiizu alxaqi bilbail min albatil. Maalinta waxa wey Ilahi subxana wa tacala dadka u xisaabin doono, addoommada la kala saari doono, ahljanna iyo waxa wey ahli naar. Ilahi subxana wa tacala xaqa iyo baatilku kala saari doono, dadka beeninaya waxa weeyaan xaalkoogu waa sidaa la sheegay. Markaasa hadda waxa wamaa yukadibu bihi, maalinkaas la isxisaabin doono, qof kastaba abaalkiisa la siin doono waxa uu shaqaystay, ma beeniyo ilaa kullu muctadin, mid xadgudub badan mooyaane, mid kale ma beeniyo maalintan iyada. Muctadin waa mutajaawis alxad aladi xaddahu allahu lahu, waa qofka dhaafay xadka Ilaahi subxaana wa tacaala u dejiyey ee qooqay arlada Ilahina subxaana wa tacaala fasahaadinaya. Markaasaa la yidhi haddana ahiimin, waa mid aada u dembi badan wey, kathiiru alaathaam likahrati fasaadihi fi lard, maadaama uu yahay qof arlada aada u fasahaadinaya, fasaadkiisu aad buu badanaya, meel kastana waa gaadhaya. Markaasaa kaaga daranta haddana waxa uu leeyahay idaa tutla calayhi, marka lagu dul akriyo aayaatuna, aayaadka iyaga Ilahi subxana wa tacala uu leeyahay, yacni tuqra'u calayhi aayaat lqur'aan, marka aayaadka qur-aanka lagu dul akriyo ee dhegihiisu ay maqlaan, qaala asaatiiru lwaliin, asaatiiru alawaliin, wuxuu leeyahay war waxaan ka sheekaynaysaan waxa weeyaan hadalladii dadkii hore weeye, waa sheeka belelay. Akaadiibu alawaliin wa axaadiidihim wa abaatiilihim alatii katabuuha ayuu odhanaya. Waxaan meesha ku haysa hadal ma aha Ilaahay, waa sheeke beeleladii iyo beentii dadkii hore laga soo waxa weye guuriyey, waa sheeke xariiro wey. Yani waxa uu beeninayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baxdigiisa iyo in la soo saari doono. Aayaadkana iyaguna waxay tilmaamayaan, oo aayadda 7aad ilaa aayadda saddex waxa weya 10aadi, alwaciid ashadiid lilmukadibiina billahi wa biaayaatihi wa liqaa'ihi, in goodi aada u adag Ilaahay subxaana wa tacaala u dhigay oo loogu handaday dadka Ilaahay subxaana wa tacaala beeninaya la kulanka Ilaahiya iyo aayaadkiisa. Oo marka la yidhi weylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina yukadibuuna biyowmi iddiin, waxa kusoo baxay la kulanka Ilahi subxana wa tacaala ma jiro, mar haddaanu jirinna waa beeniyey. Waxaa kaloo ku sugan taqriiru caqiidat albaxthi waljaza. Waxaa Ilahi subxaana wa tacaala uu inoo taqriirinaya o inoo sugaya mabda'a ah in laysu soo saari doono maalin dambe, laysu abaalmarin doono. Marka waa laysu abaalmarin, waa laysu soo saariye, camalkaaga hagaaji weeye. Kalaa, ka istaagaan miisaanka ay nusqaaminayaan. Ina kitaaba alfujaari, kuwa waxa weye xumafalayaasha kitaabkoogu Iyo diiwaanka camaladooda lagu qoraya, la fii sijiinin, waxau ku sugan yahay sijiin meesha la yidhaahdo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nebi Allow, maa waxau yahay sijiinu sijiin? Kitaabun, ay huwa sijiinkaasi kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo marquumun la qoray. Weylun, halaag baa u sugnaaday iyo cadaab, yowmaidin maalinkaas, lilmukadibiina, kuwa xaqa beeninaya, aladiina kuwaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, is-abaalmarinta maalinteeda. Biyowmi ddiin bimacnaa yowm ljaza wey. Wamaa yukadibu, ma beeniyo, bihi maalintaa waxa weeye lais abaalmarinayo, ilaa kullu muctadin, mid waxa weeyaan xadgudub badan mooyaane mid kama beeniyo, kaasoo ahiimin welina dembi badan. Idaa tutla calayhi, marka lagu akriyo korkiisa, aayaatuna, aayaadka ee qur-aanka ah, qaala wuxuu odhanaya asaatiiru alawaliini, ar waa dadkii hore waxyaabihii laga soo guuri wey, sheeke berila iyo xariiro ayaad meesha ku haysaan. Kala baraana calaa quluubihim ma kanuu yaksibuun. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, uma inahum lasaalu ljaxiim, uma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Ilahi subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay kalaa, iyaduna kelimatu waxa weeya radcin wa zajrin, ha ka istaagaan weeye, oo ma aha yacni deelqaafka iyo afxumada ha ka istaagaan. Hadalkan iyo qur-aanka Nebi Maxamed lagu soo dejiyey ma aha asaatiir alawaliine, bal iskaba dhaaf, raana waxa daboolay oo daxalaystay calaa quluubihim, quluubtooda dushooda daxalaysatay, maa shay bay ku daxalaysatay kaanuu ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta, oo ah min alkufri waalmacaasi wasayi'aat, gaalnimadii, diin la-aantii iyo macaasidii iyo xumaanii ay samaynayeen sababteed ayaa quluubtoodu ay ku daxalaysteen. Waata rasuulku tilmaamay qofka mar kastoo uu dembi ku dhaco, mar kastoo qalbigiisa waxa weeye shaambad madow lagu dhufto, bar madow, mar kastoo ka toobadkeena waa mar kastaoo waxa weeyaan laga qaado. Kalaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Kalaa, ha ka istaagan weeye hadalka ay ku hadlayaan oo ah qur-aankan inuu yahay asaatiiru alawaliini, bal iskaba dhaafe, raana waxa daboolmay oo daxalaystay calaa quluubihim, quluubtooda dushooda, maa shay bay ku daxalaysatay kaanuu ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta, xumaantii iyo dunuubtay samaynayeen. Khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wa calaa absaarihim gishaawa. Ilahi subxana wa tacaala oo sida nimanka munaafiqiinta uu ku tilmaamay awaa'il fii suurati albaqara, quluubtooda ilahi subxana wa tacala ayuu tahaaray. Marka kufriga iyo gaalnimada iyo xumaanta iyo macaasida sababteed ayaa qalbigu isxidhay. Kala, kalaadan haddana iyada tii horena ku fasari karnaa. Waxaad odhan kartaa kalaa ay xaqan dhab ahaane, inahum iyagu can rabbihim rabbigood xaggiisa yowmaidin maalinkaas qiyaame lamaxjuubuuna, waa kuwa laga xijaabayo, Ilaahay arki maaya. Inahum markaa waa alkufaar, gaaladii weeye. Can rabbihim yowmaidin, yani yowma alqiyaama, lamaxjuubuun weeye. Culamada qaar waxay leeyihiin hadihi alaaya daliilu cala ana allaha caza wajala yuraa fi yowmi alqiyaama. Ayaddan waxay daliil ku tahay u tahay oy nas ku tahay maalinta qiyaame in Ilaahay subxaana wa tacaala cayaana si toosa loo arkayo. Waxaana radin ku tahay dadka yidhahda Ilaahay subxaana wa tacaala lama arkayo, sida Jahmiyada iyo Muctasilada, ambabaa Shaacirada iyaguna leh Ilaahay waa la arkaya laakiin jiho uu kaa xigo ma jirto, waxaan la fahmi karin weye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa la arkaya. Inahum iyagu, uma dabeetna inahum iyagu lasaalu ljaxiim, waxay geli doonaan naarta jaxiime la yidhaahdo. Uma dabeetna yuqaalu, waxaa lagu odhanaya haadakan alladii kii wey kuntum aad haydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Jaxiima waxaa idin geliyey, Ilaahayna idinka xijaabay oo waxaad samaynayseen xumaan iyo balaayo ahaa adduunka markaad joogteen. Kala, aayaadkana waxa weeyaan iyaguna mawduuc kale ka warramaya. Aayaadkan kala inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, uma inahum lasaalu ljaxiim, uma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Yaa waxay tusinaysaa un nimanka fujaarta ah Ilaahi subxana wa tacaala beeniye adduunka intay joogeen abaalkooga wuxuu noqonayo. Abaalkooga waa maxay? Can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Nimcada ugu weyn baa la yidhi ee Ilaahi subxaana wa tacala ahlu jannada uu jannada dhexdooda ku siiyo waa ru'yat ullah, waa aragtida Ilahay. Haddii Ilahi subxaana wa tacaala ka waran iska kaa xijaabo, sababtuna ay tahay xumaan yaro iyo kufri qofku adduunka kusoo sameeyey. Uma inahum lasaalu ljaxiim, haddana waxay gelayaan naarta waxa weeyaan jahannama oy mutalaasimiin ku yihiin oo gubaysa, kala soo bixi maayaanna.
Bal kulamaa natijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayrahaa. Ilah wuxuu leeyay mar kasta oo jidhkoogu yacni naarta jahanama uu dhadhamiyo oo welina dee uu dhammaado, haddana waxa weeyaan jidhkoogii baa jidhkaa loogu bedelaya. Sabab liyaduuqu lcadaab, oo si cadaabka ay u dhadhamiyaan. Yani hadduu mar qofku baaba'o saasuu kuu daaya, lakiin haddana mar labaad ba lasoo cusboonaysiinaya si cadaabkii uu dhadhamiyo. Kulamaa khabat zidnaahum saciira. Ilah wuxuu ley mar kastoo ay degto ay dento naarta jahanama saciira, huritaan horle baa la shidaya haddana. Uma yuqaalu hada aladii kuntum bihi tukadibuun. Markaasa waxaa la odhanaya haddaba kani waa kii aada waxa weeyaan adduunka markaad joogto inaad beenin jirteen. Naar ma jirto, lisoo saari maayo, jazaa ma jiro, bal maanta arka cabaadkiina iyo tiraanyadiina aan aragne. Haddaba kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Caqiidada saxdu waxa weye Ilahi subxaana wa tacaala waa la arkaya. Waxaana laga fahmayaa dadka fujaarta ah ee quluubtoodu waxa weeyaan daxalaysatay, sababtuna ay tahay macaasidii kufriga ay samaynayeen, maadaama la yidhi inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa waa laga xijaabay, Ilahay arki maayaan. Dadka waxa weeyaan muttaqiinta ah ee waxa weeyaan baariyiinta ah, Ilahay subxaana wa tacaala ateecay, ahlu iimaanka, waxaa laga qaadanaya inay arkayaan. Dee aayaadkan maaha aayad fara badanna way tusiyeen ru'yada Ilahi subxana wa tacala iyo axaadiista nebiga caleyhi isalaatu wasalaam. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Maalintaas waa maalin wejiya la eegayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Wujuuhun yowmaidin naadira, way werwerayaan wejiyaashaas. Ilaa rabbiha naadira, waxay eegaysaa xagga rabbigeed. Marka Ilahi subxana wa tacala waxau ku ammaanayaa dadka mu'miniinta ahi maalinta qiyaame Ilahay inay arkayaan. Haye, kufaartuna ay yihiin maxjuubuuna canhu, kuwo ka xijaaban. Wuxuu leeyay Cabdullahi, waxa weeyaan Malik ibnu Anas radia allahu canhu, aayaddani Ilah waxau ku tilmaamay inuu naftiisa ka xijaabay kuwa cadowgiisa ah maalinta qiyaamaha aanay arkayn. Taas waxaa laga qaadanaya dadka awliyada Ilaahay ah Ilahi subxana wa tacala iyagu inay arkayaan. Xagga Imaamu Shaafici uu leeyahy lamaa xajaba qowman bisakdi dalla cala ana qowman yarawnahu birida. Yacni aayaddu waxay ku cad, wuxuu leeyahay mar haddii Ilaahi subxaana wa tacaala duul iyo dad iska xijaabay, sababtuna ay tahay inuu u cadhooday Ilaahi subxaana wa tacaala, maalinta qiyaame dad baa arki doona Ilaahay raali ahaasho Ilahay raalli ka noqday daraadii. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Sababtuna waa maxay looga xijaabay? Yani adduunka intay joogeen ayaa waxa weeyaan caqligooda ay ka xijaabeen xaqii oo aanay hidaayo helin oo xaqii ay baal mareen. Taas waxay noqotay abaalkeedii iyo jazaageedii maalinta qiyaama Ilahi subxana wa tacala iyaga inuu iska xijaabo. Aljazaau min jinsi lcamal wey. Kalla, waa ka istaagan weeye arrinku sida ay sheeganayaan ma ahayn. Ina kitaaba alabraari, kuwa baariyiinta ee samafalayaasha ah kitaabkoogu, yani diiwaanka camalada lagu qoraya, lafii ciliyiin, ciliyiin meesha la yidhaahdo ayuu ku sugan yahay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey nebi allow, maa ciliyuun, ciliyiintu waxa uu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun, ay huwa kitaabun, waa kitaab, kitaabkaasoo marquumun la qoray, yashhaduhu ay goobjoog ka yihiin almuqarabuuna, malaa'igtii Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhaweeyey, Ilahay u dhaweey ee Ilahay subxaana wa tacala u jeclaa. Marka ciliyuun waa irtifaacun bacda irtifaac, oo meel aada u sarrayso wey. Wamaa adraaka maa ciliyuun. Marka maxaa ku ogeysiiyey waxa weyne Maxamedow ciliyuun waxa uu yahay? Kadib baa la sheegay kitaabu marquum, ay maktuubun fiih. Kitaabka waxaa ku qoran maala ina fulanan oo hebel hebela maalan inuu yahay min ahli aljanna ama inuu yahay min ahli nnaar, hadduu kii hore kitaabkuu yahay. Yashhaduhu lmuqarabuun, waxaa xaadiraya oo ilaalinayana waxa weeye maalinta qiyaame kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow, waa malaa'igta. Markaasaa haddana la yidhi yashhaduhu lmuqarabuun ina alabraara lafii naciim. Ina alabraara, kuwa samafalayaasha ee baariyiinta ah, lafii naciimin, waxay ku sugan yihiin waxa weeye naciim, janno iyo barwaaqo. Cala alaraa'iki, sariira dushood.
Ayay yanduruuna ka eegayaan Ilaahay subxaana wa tacala waxa uu diyaariyey. Waa la yidhi maa acadda allahu lahu min alkaraamaat. Waxaa kaloo la yidhi yanduruuna ilaa acdaa'ihim fi nnaari kayfa yucadun. Waxaa kaloo ay eegayaan kuwii waxa weye ahlu naarka ahaa maalinta qiyaamay oo sariiro saaran bal qaabka loo cadaabayo. Waxaa kaloo la yidhi yanduruuna ilaa rabbihim, maya waxay eegayaan Rabbigood subxaana wa tacaala. Tacriifu waxaad ka garanaysaa fii wujuuhihim wejiyaashooda nadrata annaciim, nimcada iyo wanaagga ay haystaan dhalaalkeeda waxaad ka garanaysaa wejigooga. Yusqawna waxaa la waraabinayaa oo ay ka cabayaan min raxiiqin, ama yusqawna waxaa la waraabinaya min raxiiqin khamri saafiya, khamrigaasoo makhtuumin lingaxan oo afka laga xidhay oo hore cid aanu u furin. Khitaamuhu gabagabadiisa iyo hubadiisu khamrigaas iyo guntiisuna miskun miski weeye. Wa fii dalika arrintaas haddaba falyatanaafas ha u baratamana ha u dheereeyaan alabraaru wa naciimuhum fi lyowmi alqiyaama. Aw waxaa la yidhi kala ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin wama adraaka ma ciliyuun kitaabu marquum. Waa intii hore kale. Marka kalaadana tii hore bay la mid tahay. Laysa alamru kama yazcumuuna min musaawaati alfujaari bialabraari fi daari alqaraar. Yani macnuu waxa weye si ay sheeganayaan ma aha ka istaagaane. Maxay leeyihiin? Am najcalu alfujaara kalmuttaqiin. Ilahi subxana wa tacala meelo fara badan qur-aan ka mid wuxuu tilmaamay yani dadka fujaarta inay la mid ahayn dadka muslimiinta ah. Walidaalika taasi waxay keensanaysaa inaanay waxa weye isku mid ahayn. Afanajcal almuslimiina kalfujaar somayn hadda qur-aanka waxay tilmaamaysaa marka aayaddaasi inaanay waxa weeyaan dadka muslimiinta ay la mid ahayn kuwa xumaanfalayaasha ah, laakiin aragtidooda ayaa waxa weya sidaa ka dhigtay. Marka fii daari alqaraar dadku isku mid maaha. Qaarna waxa weye ilah ku qoray waxa weye fii sijiin acmaashooda, qaarna waxay ku qorayen fii ciliyiin. Sayn hore usoo sheegnayn waxaynu tilmaannay in waxa weeyaan sijiinku ku yaallo oo ah dee naartii toddobada arlata u hooseysa. Walidaalika qofka mu'minka marka uu dhinto ruuxdiisa waxa weeyaan sucida ila asamaa, waxaa loo dheelmiya loo kiciya xagga samada. Samadaa la furaa waanay aqbashaa samadu, malaa'igtaana soo dhaweeyay iyagoo u bushaaraynaya ilaa ay tagto markaa ila carshi araxmaan subxaanahu wa tacaala. In waxaynu sheegnay taxta alcarsh waxaa ku yaala ciliyuunka ilahi subxaana wa tacaala uu tilmaamay. Maalinta qiyaamana waxaa loogu khatimaya waxa weeyaan xisaab wanaagsan iyo inay badbaadaan. Welina wayashhaduhu almuqarabuun, waxaa xaadiraya goobjoog ah malaa'igta ilaahi subxaana wa tacaala agtiisa u dhow. Ina ahla ciliyiina layanduruuna ila jannati min kada. Wuxuu li rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yacni dadka ciliyiinta ahlujanni weeyaane waxa weeyaan markay jannaday ku sugan yihiin layanduruuna ila jannati, jannada ay eegayaan min kada, sidaasoo kale u eegayaan. Wamaa adraaka maa ciliyuun, tan waxay la mid tahay tii hore o kale oo maxaa ku ogeysiiye wey ciliyuunku wuxuu yahay. Kadib Ilahi subxana wa tacala waa caddeeye, waa maxay? Waa kitaabu marquum. Yashhaduhu lmuqarabuun, waxaa xaadirayaa la yidhi dadka waxa weeyaan Ilaahi subxaana wa tacaala yashhaduhu waxaa xaadiraya almuttaquun almuqarabuun baan ujeeda. Waxa weeyaan malaa'ig Ilaahi subxaana wa tacaala uu sharfay oo Ilaahi subxaana wa tacaala u dhow. Malaa'igtan marka iyagu waxay yihiin malaa'ig Ilaahi subxaana wa tacaala uu karaameeyey oo uu sharfay. Malaa'igtaasi marka iyagu Ilahay bay subxaana wa tacaala ay u dhow yihiin, de waana aqrabu nnaasi ila Allah subxaana wa tacaala. Iyagaana Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga uu Ilaahay abuuray iyagaa ugu dhow. Maadaama ay sidaa ay tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa iyagu inay goobjoog waxa weeyeen ay yihiin. Ina alabraara lafii naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim. Tanna waxaa la tilmaamaya wejiyaashoodu sida waxa weeyaan ay yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay ina alabraara lafii naciim, dadka waxa weeyaan baariyiinta ahi ee samafalayaasha ah Ilaahay subxaana wa tacaala adeecay, baarigu qofka Ilaahay adeeco weeye, baariga u ah ina caasiyihin, lafii naciim waxay ku sugan yihiin waxa weeyaan naciim bay ku sugan yihiin iyo barwaaqo.
Cala alaraa'iki, sariira dushood ayay yanduruuna ka eegayaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyagoo saaran, amba kuwa la cadaabiyay eegayaan, ambaba wuxuu Ilaahay u diyaariyey bay bartaa ka eegayaan. Tacrifu fii wujuuhihim, waxaad ka garanaysaa wejiyaashooda, nadrata annaciim, nimcada iyo barwaaqada Ilaahay uu siiyey, waxa weeyaan dhalaalkeeda iyo iftiinkeeda wejigooda ka garanaysa. Marka nadra waa bahja, waxa weeye waa nuurka iyo iftiinka ka walaclay waxa weya wejiyaashooda. Yusqawna, waxay cabayaan, min raxiiqin, ay khamru saafi. Waxa weeye ha ogaadaan weeye Ilaahi subxaana wa tacaala dadkii beeninayey waxay helayaan dadkii Ilaahi subxaana wa tacaala iyagu Ilaahay adeecay. Wa fii dalika, arrinkaas, falyatanaafasi, ha u baratamaan, ha u kala dheereeyaan, almutanaafisuuna, kuwii waxa weeyaan dhexda u xidhanaya taacaadka Ilahi subxana wa tacala u baratamay. Wa misaajuhu, khamrigaa saafiga ee lingaxan afka ka xidhan, wa misaajuhu waxaa lagu barxay oo lagu daray min tasniimin, il baa lagu daray meel sare waxa weeyaan ka ahaatay oo Ilaahi subxaana wa tacaala dee ogyahay waxay tahay. Marka misaajku yani waa barxid wey, waxaa lagu barxaya. Marka sharaabkooga oo hadda khamrigaa saafiga ah ayaa waxyaabo kale loogu barxaya, loogu daraya si u cabaan. Wuxuu leeyahay marka Cabdullahi bni Cumar: tasniim caynun fi ljannati yashrabu biha almuqarabuun. Waa il yani tog biyo ah oo ay cabbayaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow maalinta qiyaame. Makhtuum waxay noqonaysaa yacni afku ka xidhan yahay, waxaana la diiday inay cidi u dhowaato, cidina hore uma furin. Waa cajiib wey aayaadkani. Markaa laga bilaabo aayadda 14aad ilaa aayadda 28aad, caynan yashrabu biha almuqarabuun, waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sheegayaa altaxdiiru min muwaasalati aldunuubi wa cadami altawbati minha, xaythu yu'addii dalika bilbucdi bilcabdi ila an yuxarima Allahu subxaanahu wa tacaala tawbata. Yani aayadda waxa weeye 14aad: kalaa bal raana calaa quluubihim ma kanuu yagsibuun, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Waxay tilmaamayaan oo Ilaahi subxaana wa tacaala qofka uga digaya inuu joogteeyo qofku dunuubta iyo macaasida. Inaad waxa weye caado ka dhigato ood joogtayso dunuubta iyo macaasida oo aanad marnaba toobad keenin, taasi waxay keeni kartaa Ilaahay subxaana wa tacala addoonka inay Ilaahay ka fogeyso iyo toobadaba, oo mar kastaba taswiif iyo dib u dhigid, berri baad iska toobad keeniye, maanta iska walaaqo, yaa kuu sheegay berri inaad gaadhayso? Nin soo yago waxa weye xumaan ku jira, naftii ay u timid, naftuna ay ka baxday. Waxaa kaloo ku sugan aayaadka taqriiru ru'yati illahi tacaala fi laakhira. Waxay naloo sugayaa oo la taqriiriyey maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala in la arkayo cayaanan, welina si toosa. Marka rasuulku tilmaamay yidhi: miyaa laydinku dhibgelinaya waxa weeyaan dayax 15aad aragtidii? Waa maya, qof kastaba halkaa uu taagay ka arkaya. Ilahina subxana wa tacala aragtidiisu maalinta qiyaama waa sidaa. Marka tashbiihu waxa weeyaan ma aha aragtida dayaxa Ilahay lagu shabahaye, bimacnaa aragtida iyo qaabka loo arkayo oo kale oo iftiinka ee caddahay, cidna aan isku celinayn ba Ilahay subxana wa tacala loo arkaya. Waxaa kaloo ku sugan althanaau cala alabraar wa bayaanu ma acadda Allahu tacaala lahum. Dadka waxa weeyaan baariyiintaha Ilaahay ateecay subxaana wa tacaala ammaan la ammaanayo, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo cadeynayo waxuu aakhiro u diyaariyey. Yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafas mutanaafisuun. Yacni waxaa la tilmaamayaa in khamri saafiya ay cabbayaan oo welina cidi aan ugu horreyn afka ka linkaxan, afka ka xidhan. Khamrigaa markay cabbaanna inta hubada xataa hadha miski wey, ka adduunka jooga waxa weeye xagga qarmuunkiisa naftu ay kaa baxayso. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun. Waa dhiirigelin wey arrintaa la soo sheegay, yacni qofka doonaya inuu helo khamri saafiya oo afka ka lingaxan iyo waxaasoo nimcada lasoo sheegay, welina lagu barxay min tasniim caynan yashrabu biha almuqarabuun. Dadka u baratamaya waxa weeyaan cibaadooyinka iyo taacaadka u baratamaan, ha shaqaystaan. Marka dadka Ilahi subxana wa tacala uu ammaanay waxa weeyaan alabraar Wa hum almu'minuuna almuttaquuna alsaadiquuna fi dalik. Waa dadka mu'miniinta Ilahi subxaana wa tacaala rumeeyey, muwaxidiinta ah ee Alla kacabsiga ku sifaysan iyo runta oo iimaankooga ka waxa weeye run sheegaya. Waxaa kaloo ku sugan altarkiibu fi lcamali asaalix lilxusuuli calaa naciimi aljanna, in laynagu dhiirigelinayo oo ina la jeclaysiinayo inaynu shaqaysano camallo wan wanaagsanoo aada u fiican si aynu u helno nimcooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala uu jannada dhex dhigay. Oo mar haddii lagu yidhi ina alabraara la fii naciim cala alaraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhim nadrata annaciim ilaa aayadda 28aad, taa macnaheedu waa maxay? Dadka abraari waxa weeyaan abraariinta a Ilahi subxana wa tacala nicamka noocaasa uu siiyey, jannada uu siiyey, Ilaahay arkaya ee khamrigaa saafigaa cabaya, dee camal wanaagsan bay halkaa ku gaadhayne, adiguna si aad u hesho nimcada ay heleen, war dee waxa weya dadaal weeye oo fadhiga ka kac. Wa fii dalika falyatanaafas almutanaafisuun baa la yidhi. Taasaa haddana waxa weeya lagu gaadhaya. Marka waa baratanka iyo tartankaas in la galo. Wuxuu Ilahi subxaana wa tacaala uu leeyahy: ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waida maruu bihim yatagaamazuun. Ina aladiina, aayaadkana waa mawduuca afraad ee suuradda. Wa akhbar allahu bimucaamalati almujrimiina lilmu'miniina fi dunya wama lahum fi alaakhira. Wuxuu ilahay aayaadka inooga warramaya soo socda nimankii mujrimiinta ah ee waxa weeyaan xumafalayaasha ahaa ee gaalada ahaa, nimankii waxa weye kufaaru Quraysh, qaabkii saxaabada nebiga iyo dadkii mu'miniinta ula dhaqmi jireen adduunka intay joogeen, iyo bal iyaga laftooda aakhiro waxay leeyihiin. Ilahi wuxuu leeyay: ina aladiina kuwa ajramuu xumaha falay kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay Ilahay rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla. Waidaa maruu markay soo maraan mu'miniintu bihim kuwa gaalada ahna yataqaamazuuna way isku iljibin jireen, areega eega waa kuwa kuwii. Waida inqalabuu markay jeestaan ay tagaan ilaa ahlihim ehelkoogii, inqalabuu waxay ay noqonayaan faakihiina, iyagoo iska faakihaystay oo ku faraxsan muslimiinta waxay ku sameeyeen. Waidaa ra'awhum markay arkaan kuwa mu'miniinta ah, waa kufaaru Qurayshe, qaaluu waxay odhanayeen: ina haaulaa'i kuwaasi ladaalluuna, waa kuwa lunsan, waddadii baa ka luntayoo waxa wey wax alla waxay meesha ku hayaan ma leh. Marka waidaa ra'awhum waa maxay? Ra'a almushrikuuna asxaaba nabiy alayh slat slam, saxaabada rasulka markay arkaan bay saa odhan jireen. Wamaa ursiluu, yani xaalo waxay odhanayaan sidaas, wamaa ursiluu aan loo dirin calayhim korkooga xaafidiin ilaaliyaan. Bal maxaa ka galay mar hadday gaaloobeen iimaankii ay diideen, maxaa uga 15 iyaga? Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, wamaa ursiluu min jihati illaahi muwakiliina bihi, Ilahay uma dirsano, mu odhan nimankan ilaaliyo ka warhaya, laakiin waxa weeyaan kufrigooga iyo gaalnimadooda ayaa arrinta noocaasa u geenaysa iyo faduusha. Falyowma maanta maalinka qiyaamee aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey min alkufaari kuwii gaaladaha yadxakuuna iyaguna ay ku qoslaya. Aljaza min jinsi camal. Hadduu maanta waxa weeyaan mid ahlu macaasiyan baa gaalu ka xaraabayso ummadda muslimiinta ah, iyaguna waxay ku jeejeesi doonaan maanta qiyaamee welina cala alaraa'iki iyagoo sariira dul saaran oo yanduruuna halkaa ka eegaya. Arbal eega kuwii nagu qosqosi jiray adduunka maanta se u cadaabiyay u kadeedayiin oo naarta Ilahi subxana wa tacala u geliyey ayaa odhanaya. Hal huwiba miyaa lagu abaalmariyey alkufaaru kuwii gaalada ahaa maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya? Alelahi ha waa lagu abaalmariyey. Marka min alkufaari yadxakuun ay kamaa daxika alkufaaru minhum fi dunya, siday adduunka ugu qosleen bay iyaguna ugu qoslayeen aakhiro ay uga xaraabaysanayaan. Aljazaau min jinsi alcamal. Marka Ilahi subxana wa tacala waxa uu leeyahay: ina aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Kuwa iyagu waxa weeyaan xumafalayaasha ah, mujrimiinta ah, adduunka intay waxa weeyaan waxay ahaayeen kuwo ku qoslo waxa weeyaan muslimiinta. Marka waayo waa Abu Jahl iyo Walwaliid iyo Alwaliid ibn Mugiira iyo Alcaas ibnu Waa'il, ragga noocaasa wey madaxyaweyntii Quraysheed ee reer Maka. Ina aladiina ajramuu kuwa waxa weeyaan xumafalayaasha ah mujrimiinta ahi kaanuu waxay ahaayeen min aladiina aamanuu kuwii alla rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla oo ku jeesjeesa. Markay ku qosqoslayaan Camaar iyo Khabaab iyo Suhayb iyo Bilaal, ragga noocaas ee fuqaraa lmuslimiin ay waxa weeyaan ay ku qosqoslayaan min fuqaraai almu'miniin radia allahu canhum. Yadxakuuna, maxay ugu qoslayaan markaa? Yacni wa calaa wajhi sukhriya walistihzaa, waa dheeldheel iyo jees jees wey. Markaasaa waxaa Ilahay subxana wa tacala u ley waidaa maruu bihim yatagaamazuun yaqmuzu bacduhum bacda, barkoodba barhka kale ayuu iljibinayaan, waa jees jees, way istusayaan mogta, iyagoo meel fadhiya hadduu mid soo maro oo isqanjiirinaya oo isku iljibinayaan. Arbalaayaga kuwii fuqarada masaakiinta waa kuwane, ilaah waanu islaamnay, maxaa beelahoof iyo darxumo ka muuqata. Marka waxa weeyaan waa dheeldheel iyo jees jees wey. Walaakin waljazaa min jinsi camal, ilahay baa subxaana wa tacaala uga guday maalinta qiyaame. Waayahay, marka rasuulku yihi alhamaazuuna wallamaazuuna walmashaa'uuna binnamiimati albaaguuna lilburaa'i cayba yaxshuruhum allahu fii wujuuhi lkilaab. Yacni waxa weeyaan dadka iyagoo namaamada iyo iljabinta la dhex socdo dadka muslimiinta ah ee dadka isku diraya, maalinta qiyaame ilahi wuxuu soo xashrinaya wejiyaashooda sida ayda oo kale ah, weji ay iyagoo le ayaa lasoo xashrinaya. Taasina waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa un foolxumada ay fool xun tahay adduunka markay joogeen dadka muslimiinta qaabka ula tacaamuli jireen. Hadda gaalo keliya ma ah, hadda qofka muslimka ah qofka kale muslimka tacaamulkiisa iyo waxa weeyaan la dhaqankiisu waa inuu wanaagsanaado. Qofka muslimka waxba hataa aad ku tarayn ood banaanka xataa aad kala joogtaan, waa inuu qalbigaaga bal ugu yaraan uu saafi u noqdo oo aanad waxba u haynin oo afkaaga iyo adinkaaga. Walidalika rasuulku tilmaamay qofka muslimka dhabta ahi waa qofka adinkiisa iyo gacantiisu ay ka ammaan helaan ummadda muslimiinta. Xataa qof muslima mala xun ha ka aamini, si Ilaahi subxaana wa tacaala uu kuu siiyo nimcooyinka noocaas. Leanna waxyaabahaas waa macaasi, waxaanay keeni karaan nicam fara badan oo Ilahay uu ku siin lahaa inay kaa qaday, ay kaa hor istaagaan, xataa arsaaqada adduunka inay kaa hor istaagaan. Marka taas waxay keensanaysaa qofka caaqilka caqliga lahi inuu isagu waxa weeyaan waxyaabo fara badan uu ka waantoobo adduunka inta uu joogo, camalkiisana uu ilaashado. Ina aladiina kuwa ajramuu xumafalayaasha ay kaanuu waxay ahaayeen min aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey yadxakuuna kuwa ku qosla oo ku dheeldheela ku jeejeesa. Waidaa maruu markay soo maraan mu'miniintu bihim iyaga yataqaamazuuna way isku iljibinayeen. Waida inqalabuu markay u noqdaan ilaa ahlihim, markaa inqalabuu yani rajacuu wansarafuu, waa kuwan dheeldheel iyo istihzaa ku sameeyey, markay noqdaan ilaa ahlihim ay u noqdaan inqalabuu fakihiin, iyagoo iska faakiyeystay oo ku faraxsan oo la dhacsan muslimiinta waxay ku sameeyeen oo macaansanayeen ayay ehladoodii ku noqonayaan. Waidaa ra'awhum markay arkaanna qaaluu waxay odhanayaan ina haaulaa'i kuwan la taalluun, walla way luusan yihiin, asxaabtii Nebi Maxamed way luusan yihiin, hum fii dalaal, baadi bay ku sugan yihiin. Wamaa ursiluu calayhim xaafidiin, ay xaala kownihim, yani xaaladday saa odhanayaan waa xaaladee. Qaaluu ina haaulaai la taalluun wamaa ursiluu, xaalaan looma dirsan yaa kuu dirsaday adiga inaad waxa wey ka faalooto oo qof muslima waxa weeyaan daba taagnaato. Wamaa ursiluu looma dirin calayhim korkooga xaafidiin. Marka qofkan xamaanaysa ee aad xumaanihiisa sheegayso, ma Ilaahay baa ku wakiishay inaad waxa wey xumaanihiisa sheegto oo Ilaahay ka cabso wey. Wamaa ursiluu looma dirin calayhim korkooga xaafidiin inay ilaaliyaan, laakiin iyaguba waxa weeyaan edab daro ayuunbaa halkaa la gashay. Falyawma maanta, yani hada alyawm maalintan weeye, aladi huwa yowm alqiyaama, aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey min alkufaari kuwii gaalada ahaa. Marka aladiina aamanuu bimuxamedin rasuula bilislaami diina bilqur'aani kitaaba, saxaabadii nabiga alayhi isalaatu wasalaam. Ama de waa qof kasta oo Ilaahay subxana rasuulka rumeeyey dee islaamkana diin ahaan u qaatay, kitaabka qur-aankana rumeeyey, mu'mina. Falyawma maanta haddaba aladiina kuwii aamanuu ilahay rumeeyey min alkufaari kuwii gaalada ahaa yadxakuuna way ku qoslayaan cala alaraa'iki iyagoo sariira dushood saaran yanduruuna halkaa ka eegaya. Waa bal eega hadda kuwii inagu jeesjeesi jiray ee inagu dheeldheeli jiray maanta ba iyo darxumada iyo hiifta ka muuqata kaasay ku qoslayaan iyaguna. Arciil xumaa labada kee daran, ka aakhira daran soo maaha. Hal huwiba miyaa lagu abaalmariyey alkufaaru kuwii gaalada ahaa maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yafcaluuna kuwa sameeya adduunka intay joogeen? Jawaabtu haa. Marka hal huwiba ee hal Juwiza alkufaaru wa uhiibuu, yani waxa weeyaan miyaa lagu abaalmariyey, miyaa lagu abaalmariyey kuwii gaalada ahaa adduunka intay joogeen waxay samaynayeen. Aayaadkan iyaguna waxay tilmaamayaan aayadda 29aad ilaa aayadda u dambaysa 36, altandiid bilijraami waalmujrimiin, in la dhaleecaynayo waxa weeyaan faldembiyeedka iyo kuwa xumafalayaasha labadaba, ficilka iyo faacilka. Waxaa la odhan jiray waxa wey qori qiiq waa lasla tuuraa, soo maa? Ka samaynaya iyo waxa weeyaan iyo ficilkiisaba waa la dhaleecaynaya. Yani qofka waxa weye xumaanta samaynaya iyo faldembiyeedka iyo waxa weye macaasida, waxaa ka muuqata aayaadka isaga faacilka cidda samaysay waxau samey labadu inay dhaleecaysan yihiin. Waxaa kaloo ku sugan bayaanu maa kana calayhi lmushrikuuna fii Makka. Waxyaaba Ilahay wuxuu inoo caddaynaya waxyaaba ay ku sugnaayeen nimankii mushrikiinta Maka markii la joogay, ibaana adacwati wamaa laqiihi lmu'minuuna minhum. Waqtigii dacwaddu waxa weeyaan ay bilowga ahayd, waxyaabaha ay muslimiinta ay kula kaceen ayaa Ilahi subxana wa tacala inoo caddaynaya. Ma u malaynaysaan gaaladaas maadaama iyaguna ay gaalo un ahaayeen oo muslimiinta sida ay u dhibi jireen, kuwa maanta joogaana waxa weeye inay kuwii hore ka duwan yihiin, ay muslimiintu waxa weeyaan ay daba yaacayaan, ay ka sugayaan nafci iyo wanaag? Ka warrama, walaa kuwanaynu muslimiinta yar dhaamo naxariis badan may dad aragto gaal muslimiin wax u samaynaya, amba iskuulla u dhiso, amba waxa wey waxyaabo kale ha u qabta, ma caafimaad horta rajo kama lahan maalin aakhiro dambe Ilahay waxa weya ka abaalmarin doonaa. Taa niyadda uguma jirto, way maba aaminsanaba. Iimaankii lagu aqbali laha acmaasha saalixana shardiga u ahaana ma hayo. Maxaa soo hadhay markaa? Ujeedadoodu waa maxay? Ummadda muslimiinta waxa ugu qabanayaan qaarkoodna ay ololiyeen, sida Falastiin oo kale. Israa'iil cid ka hadlaysa waxa weeyaan beytka Ilaahi subxana wa tacala xurmada le gashmada arag. Maxaa kalifay waddano kalena oo muslimiin inay yidhaahdaan mucaawana idin siinayna, waxa wey dariinan ka shaqaynaynaa, waddan kalena islaam ay gubaan oo gaala ay soo geliyaan? Leanna kanay gaalada soo geliyeen hadafkay ka lahaayeen way ka gaadheen, adigana hadafkay kaa leeyihin maalintay kaa gaadhaan xaradaa baaday wey. Ama muslimiintu maanta ha ku baraarugaan ama yaanay ku baraarugin, laakiin gaali hadduu $1 ku siiyo, ogow hadafkuu ka leeyahy halkaa doolar beri wax ka badan buu rabaa muqaabilkiisa inuu ku helo, waana xaqiiq weeye. Lidaalika waa muslimiintii markay diintooda iyagoo ka fogaadeen oo ay gaalo nafcay ka waxa weeye ay ka bideen, ay Ilaahi subxaana wa tacala iyagii isku garaaciyey quluubtoodii, iyagiibaa kala shakiyey xataa. Walidaalika la yidhahdaa kuwa waxa weeye madaxda ah marka laga warramayo caalamka, yacni dadka waxa weeyaan reer galbeedka magaalada cidda ugu dhow yihiin ay ugu jecel yihiin saaxiib la yihiin oo dadka madaxda ah, waayo iyagaa fulin kara mashaariicda iyagu ay u baahan yihiin. Walidaalika ba xataa ay u sameeyeen qawaaniin iyo xeerar cid xataa inay cid u soo dhowaan karin, cidna aanay u geli karin. Dabeetana maqaasidii waxay u baahan yihiin bay ka fushanayaan. Waxay wataan hadday ka hadashana ay ka hadlaanna waxa weeyaan liintaad ku cabaysaa, soo maaha? Waay aayaadka marka waxaa ku sugan iyagana sidoo kale bayaanu ana almu'miniina sayarawna almushrikiina fi ljaxiim wayadxakuuna minhum wahum fii naciimihim. Dadka Ilahay wuxuu inoo caddaynaya mu'miniintu inay arki doonaan kuwa mushrikiinta ah iyagoo jaxiimo ku jira oo ku gubanaya, markaasay ku qosli doonaan iyagoo welina mu'miniintu iyagu naciim ku jira iyo barwaaqo. Waalmushrikuuna fii jaxiimihim, mushrikiintuna waxay ku jiraan naarta jaxiime la yidhaahdo. Inahaasaynu ku daynaynaa biidni illahi subxaana wa tacala. Wailahuna wasali allahuma cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira.